Arrinta kale waa gacan ku-dhiglayaasha. Gacan ku-dhiglayaasha in lasoo qabto liis la diyaariye baa jira. Qof qof dilay oo reer ay kala qaateen mag waxba nagama gelin. Qofkii wax dilay ma joogi karo isaga oo caadiya iska socdo. Marka qofkaas hadda kadib ama reeruhu ha heshiiyaan ama reeruhu yayna heshiinin, laakiin qofkii dembiilaha dowladda ayuu dembi ka galay, in lasoo qabto yaa loo baahan yahay. Hay'adaha amnigana bilihii u dambeeyey way ku mahadsan yihiin dadkii la siiyey liiska ahaa. Ugu yaraan ilaa lix todoba qof ay soo qabteen baan arkayey.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Kana idiin muuqda waa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar, wuxuuna ka hadlahayaa dadka laaya in lasoo qaqabanayo oo lagu daba jiro. Ku waddanka ka cararayba mooyaane, wixii waddanka gudihiisa jooga waa in lasoo qaqabto ayuu leeyahay. Waxaan ognahay madaxweyne dad fara badan oo dadka laayay kana tirsan dowladdaada adiga oo mushaarka aad siiso, waddankana joogo, waana lasoo qaban baad leedahay. Magaalada Wardheer ciidamada dadka ku laynhaya hadda ee baabiinaya, xasuuqa u geysanaya, mushaarka adiga ayaa siiya oo waa dowladdaada, dadkana way laayaan ee maa soo qabatid? Sidoo kale Cadaadle ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida dad shacaba ayay ku laayeen magaalada Bohol Xagare ee maa soo qaqabatid? Gobolka Afdheer madaxweyne waxaa jira dad shacab ah oo dowladdaadu ay ku laysay oo iskugu jira guddoomiye degmooyin iyo kuwa ciidamada Liyu Booliska oo isku duubnaa oo iswada amrahay, oo ayagana degmada Baarey duleedkeeda qabalal dhahweykaan dad ku laayay ee maa soo qaqabatid? Dad kale oo waxaa jira ayagana islaayay dhinaca iyo magaalada Raasa ay ciidamadu ku laayeen, maxaad u soo qaban weyday? Dad fara badan ayaa jira oo gobollo kalena saas oo kale ay ciidamadu ugu laayeen, dowladdana ka tirsan ee ma soo qabatid? Sharciga aada leedahay waa lasoo qabanaya qofka, ma shacabka wax dilay ayaad oola jeedaa oo shacab shacab dilay baa lasoo qabanhayaa, misene dembiile kaste oo dulmi geystay oo qof dilay ayaa lasoo qabanhayaa? Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Kuwa deegaanka Soomaalida ayuu warkan ku socdaa. Waxaan leenahay saad ula socotaba daawadayaal, waxaa jira hadda gobolka Doolo, degmada Wardheer, in ay beelo ay isku laayeen walaala oo halkaa wada degan, beelahaana in loo diray ciidamo deegaanka Soomaalida ka tirsan. Dad shacaba ayay halkaa ku laayeen. Shacabku waxay usoo jeedanayeen ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida eedeyn aada u fara badan, taasoo ka mid ay tahay in dadkii ay laayeen raashinkii iyo biyihii in ay ka daadiyaan, dadkiina ay goob bannaana iskugu keenaan oo dharka ay ka dhigaan oo ay qaawiyaan oo ay dhahaan fafadhiista. Ee madaxweyne, kuma soo gaadhin miyaa arrinkaas oo waad moogta? Daraad waxaa jiray in Maaday uu hadlahayay qabiiladu way islaayaan, laakiin adigu ma jiraa tiri waxba kama jiro oo arrinkaa waad beenisay. Welina laynta qabiiladu way socdaan, ciidamo ayaa usoo dirto, waxaad leedahay waan kala qaban. Ciidamadii aad soo dirtayna waxay geysanayaan xasuuq aada u ba'an oo ay u geysanhayaan dadkii shacabkahaa ee loo soo diray ee masaakiintaha. Qofka dembiilaha in la raadiyo oo meesha uu galay lasoo qabto miyaa? Sida adigu aad sheegtayba, hadduu waddanka ka baxay haa lama arkayo, laakiin hadduu waddanka joogo waa in lasoo qabto. Sida adigu aad sheegtayba waa sax. Ma dembiilaha in la raadiyo oo lasoo qabtaa, misena dadka aan dembi gelina kale masaakiinta ee xaafadahooda jooga, birmageydada ee odayaasha iyo iskugu jira dumarka iyo culimada in lasoo qabto, xabad lala dhaco, la laaya? Gobolka Wardheer haddaba ciidanka xasuuq ayay ka geysteen. Waxaa jira rag culimo ah oo ay xabad caloosha kaga wada dhufteen oo qaybna dhintay, qaybna haddaba dhaawac. Waxaa jira dad shacaba oo odayaal ah oo deegaan isla ahaa oo isxishmayn jiray oo abti iyo adeer iyo sodog iyo seedi isku ah oo hal bannaana ciidankaadu ay isku keeno, calalada ay ka fureen oo ay dhaheen idinkoo qaaqaawan fafadhiista. Taas maad moog tahay madaxweyne? Ceebta ayaa dhacday. Deegaanka Soomaalidana wuxuu noqday mid ay ku sheekaysanayaan dadka af Soomaaliga ku hadla ee dunida meel kastoo ay kaga nool yihiinba. Arrinkaa markay maqleen way yaaban yihiin. Marka waxaan leenahay madaxweyne, arrinkan wax ka qabo. Sidoo kale madaxweyne, waxaa lagugu eedeeyey in dadka Soomaaliyeed qaybo ka mid a meel bannaana aada iskugu keentay adigu Kuwaasoo iskugu jira odayaal dhaqameed iyo dumar iyo kuwa xildhibaano ah oo dowladdaada ka tirsan, ayna ku dhawaaqeen annagu ma nihin Soomaali. Dadkaas waad beenisay markuu adiga Maadey ay doodu ina dhex maraysay, ee Maadeyna luuqadda Ingiliishka uu ku sheegayay, adigana Axmaariga aad ku hadlaysay, waad beenisay, mana jira ayaa tiri. Balse way jiraan dadkii oo hadlahaya ayaan idan tusi doonaa dadweynahana daawanhayo ee Soomaaliyeed, odaygii oo hadlahaya. Sidoo kale waxaa jirta jaamacadda magaalada Jigjiga intii adigu xilka aada joogtay si xooga waxaa oola wareegta oo qabsatay nimanka Itoobiyaanka, arday kuwooda iyo kuwa Soomaali ah oo halkaa isku diriray ayaa jira. Dagaalka ardayda in badan dhex maray ee ay isku laayeen, adiga ayaa dhex tagay ardaydii, waadna u khudbaysay oo waxaa tidhi war xaggee dhibka jira? Waxay dhaheen nimankan Itoobiyaanka dagaal wuu wada oo ardayda waa islaysaa. Waxaa tidhi Itoobiyaankan baa idinku mar Etoobiyaan ma tahdiina miyaa ku tiri? Adagaa dhihi ma nihin bay ku dhaheen ardaydii Etoobiyaan. Muuqaalkaana waan hayaa oo waan sii daynhayaa adigoo leh Etoobiyaan baa nahay, Etoobiyaanna waa tahdiin, ee ardayda ardayay isdejiya oo ku adkaysta waddankiina Itoobiyaanka. Ayaguna ay leeyihiin ma nihin Etoobiyaan, maxaad tihiin? Markaa tidina waxay kugu jawaabeen Soomaali baa nahay, Ogaadeen baa nahay, Soomaali Galbeed baa nahay. Waxaasay ardayda isla dhex yaaceen. Marka hore dadka waxaan tusaynaa ninkii odaygahaa ee hadlahayay dhahayna Soomaali ma nihin. Waa kale, bal daawada, walow in badanba aad soo daawateen, mar kale dib u
Soomaaliya kama tirsanin mana nihin. Waan la dagaalamaynaa, waan ka hortegaynaa, namana sheegan kartaan, idinkamana tirsanin, isku midna ma nihin.
Degan Etoobiya waa Etoobiyaan, Soomaali maaha. Afka iyo dhaqankunbay Soomaalida la wadaagaaye.
Hagaag, ninkaa odaygaa haddii aan horay oga sii soconno ee leh Soomaali ma nihin hanana sheeganina, ardaydii oo Mustafa Maxamed Cumar uu dhex fadhiyo uuna leeyahay war maxaad rabtaan, soo Etoobiyaan ma tahdiina? Oy leeyihiin ma nihin Etoobiyaan annagu, ee maxaad tihiin? Soomaali baa nahay. Ayadana bal wax yar ila daawo.
Xaliyo la rabaa, laakiin su-aal baan weydiinaya. Marka hadda aad hadlayseen badankiinu waxaad lahaydeen annaga iyo Etoobiyaan ayaad lahaydeen. Idinku yaa tihiin? Etoobiyaan ma tihiin miya?
Kuwani waa ardaydii iyo madaxweynihii oo isdhex fadhiya oo isla buuqahaya oo uu dhex tegay. Madaxweynuhu markuu idaacadaha u warramahayo dadka wuxuu u sheegaa hadal aada u fiican oo ka gadma, kuna sheego inaysa ahayn Etoobiyaan oo yihiin Soomaali, in aysa qabiila isdiriirin intii xilka isaga uu joogay, hadday dhacdana tallaabo laga qaaday xilligiiba. Wixii oo dhanba waa kuwan yaacahaya, laakiin asagu af macaan buu dadka u sheegaa. Waxaadna moodaa wuxuu madaxweynuhu sheegaya waxa qalbigiisa ku jira inay kala duwan yihiin. Xilli maanta la dhaho dadka waxaa tihiin Etoobiyaan lama joogo, dadku waa Soomaali. Gumaystihii ayaana ku raaciyey, wuuna ogyahay Mustafa Maxamed Cumar oo UN ku ka soo shaqeeyey oo waa professor, aqoon buu leeyahay, taariikhaha iyo historigana wuu yaqaanaa. Waxaan kusoo raacnay qaaradii madoobeed markii laysku wada dhex jirjirahayay ee nimankii caddaanka ahaa ay israacinhayeen baa meeshan lagu soo tuuray dadka. Laakiin dadkan culturekooda, hidiya dhaqankooda kaa dhahdaba iyo luuqadooda iyo diintooda dhammaan waa dad Soomaaliyeed. Ninka jooga Muqdisho iyo ninka Jigjiga jooga isku luuqad bay ku hadlaan, isku af Soomaalina way qoran, isku cuntana way cunaan, isku ciyaarna way ciyaaraan. Wax different u dhexeeya ma jira. Marka dadki waa Soomaali. Etoobiyaan hadday yihiin kuwa ku dhow ee degmada ugu dhow ay dhinac isku hayaan kuma beeraan, luuqadooda xitaa ma bartaan oo ma rabaan, Soomaalinimada ayay aaminsan yihiin. Marka dadku waa Soomaali. Waxaan leeyahay marka deegaanka Soomaalida arrimahan qabiilka ee soo batay iyo dadka shacabka ciidamada xasuuqahayaana ha la daayo, ha laga tanaasulo. Dadka dambiilayaasha madaxweynuhu uu ku sheegay ee isagu leeyahay waan soo qaqabaninaana, asaga garbihiisay tuban yihiin, waa la yaqaanaaye, ha aado qayb gobolka Afdheer bay tuban yihiin, ay halkaasay joogaan, ha raadiyo, ha soo qaqabto. Hadduu asagu Ilaahay ka baqahayo uu yahay caadil, hogaamiye caadilah wuxuu ka mid yahay kuwa jannada loogu bishaareeyo yowma alqiyaamaha. Hogaamiye aan caadil ahayna wuxuu ka mid yahay kuwa naarta loogu bishaareeyo yowma alqiyaamaha. Marka adigu haddii caadil aad tahay, soo qaqabo. Gobolka Wardheer bay tuban yihiin kuwa dadka xasuuqay.
Shabeellay tuban yihiin kuwa dadka xasuuqay, Afdheer bay tuban yihiin kuwa dadka xasuuqay, Nogob bay tuban yihiin kuwa dadka xasuuqay, Qoraxay bay tuban yihiin kuwa dadka xasuuqay. Meel kastay fafadhiyaani, adugu intaad aado, madaxweynow, run hadday kaa tahay, sooqa qabo oo cadaaladda horkeen. Aad baad u mahadsantihiin.